Masaajidkan hadeeraa la dhisay kane, hadda kan la dhisay masaajidka Tuulqodax, kuwa argagixisada ah ee Al-Ictisaam iyo masaajidadii kale ee magarasa dhowrka meelood ku kala yaalay iyo xaafadii Farxaskilo masaajidada ku yaala, wax allaala wixii Al-Ictisaam ahaa, wax allaala wixii magarasa Al-Itixaad ahaa ee makhnuudka ahaa, makhnuudka, wallahi Firdhiya halkaasaan idinka calaamadinaya buu kuri. Hooyadan wasadaan juuq idinka maqlo intay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala laga yaabo wareedha dee Ilaahay awal baanu ka yaabina, annagu miyaanan ahayn dadka hoyga diinta u leh iyo hanad shir shooraale baasha miyaan annaga ahayn diintaba annaga nasrigeedii ahayn? Maya, waxa weeye Firdhiye waa inuu ma garanaysaa Ilaahay uga cabsadaa maamulka. War adigu haddaan Ilaahay ka cabsan meesha waaba tiiba Garaad Cabdilaahi uu ku qariyay garaadkii iisha Garaad Cabdilaahi Garaad Salabaan waa tiri wadaadow bilaash baad usoo xaydxaydintahay, dadka kale wadaadadooda ma hadlaan ba noqo, waa tuu garaadku ku lahaa. Samaydan fahmin. Mar dhow wadaadadii shmuud baan gelinay, ganacsatadii halkaa rubadaa baanu ka calaamadinay, wiilashii yaraa wareeyaha iska dhigdhigi jiray ee laba aflayaasha ahaa ee marna Garowe usii yaaci jiray, marna Hargeysa usii yaaci jiray, meeye? Where are they right now? Where are they? Aawaye akuwaabisay meeye? Ii sheega, xaggee jiraan? Ma joogaan, ma joogaan. Wax caydhina maamulkan waxaa la soo saarayaa. Aawe qoladayda hawdka ee burka iyo toorida sidatay? Laana qolada halkaa burka iyo toorida sidata meeye? Maamulkii baa la ayiidsan yahay, maamulkii baa walaala la ayiidsan yahay. Maamulkan Dhulbahantaan ahay, Faarax Garaad baan ahay, Maxamuud Garaad baan ahay, waxa weeye Bahbaha baan ahay, Buubuu baan ahay, ma shaqayso walaale. This is we are going forward walaale. Warsangeli baa soo haray. Nimanka saldanada waa niman dhib yar ma niman dhib badan maaha, dhibkoodu waa yar yahay. Saldanadu sideeda banaanba taraheeday sugaysaa. Hadday maamulka cayda, saldanadu xaq bay u leedahay, waayo we have stateka together baanu haysanaa insha Allahu tacaala. Ha waa fashilantan mahooyada baana fashilisay. Marka soo qabso mahayo, soo qabso saaxib, ay sultan soo qabso. Ma garatay? Isaaq baa soo haray. Niman yahow, Muqdishaa dib laydinku celinayaa, taa ku bishaaraysta. The end of 2027, haddaa hadalkaygaa meel ku qorta, 2026 marka la gaadho waxaa dib laydinku celinayaa Muqdisho. Gobolka Togdheerna hadda wuxuu hoos tagaaba Buuhoodle. Baashiiba waa isku dhamaatayba. Annagii saldanadiina hadda muufa iyo macsaraan waa isku cunaynaaba, annagii Abgaalkii baanu saaxiib la noqonayba. Cid allaale cid aanu ka naxano Ilaahay abuurta ma jirto. Soo dhow sultan, soo dhow, Allah yabaarik fiik, soo dhow. Waa la isbacriminaya meeshan, aakhira la iska xadhaya. Somalilantii ha loogu bishaareeyo. Aan dhammeeya sultan, bishaaraysta. Waxaad ku noqonaysaan magaalada Muqdisho sidiinibaa albaabada laydin istaajinaya oo aad baabuurta dadka ka furaysaan oo aad muraayadaha tirtiraysaan. Hala diyaar garoob. Ha meeshan yuhuud yuhuud iyo Anderson Cooper iyo masii shaqaynaysa. Soo dhow sultan, soo dhow. Meeshan aakhira la iska xadhay waa dhooqaysanaya.
Inaad waa dhowahay. Waa sax weeye. Waa iska intaasay ku naxsan yihiin, aan la yaabin.
Dee Fihima inaad Fihima waa laandheere, laandheeruhu meeshu doonuu tagaa, soo maaha? Inaad waa fasaxan tahay, soo maaha? Inaad maxaa isugu mashquulinaynaa? Hore loo soconaya, soo maaha?
Inaad waxaa isweydiin leh, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise waxaa dowladda federaal ka fadhiya 46 xildhibaan iyo 11 senatar, lix wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo intaasaa ka fadhida. Maalin kasta waa soo goostaan, waa sii socdaan, marna Hargeysa usoo goostaan, marna waa sii goostaan, waa soo socdaan, jidkaasaa dilay. Qoladan aan tolkan hayo reer Puntland, innaga dakharka kaga horeyno guddoomiyaha baarlamaanka Puntland baynu kala soo boodnay oo madaxweyne ku-xigeenka ka dhiganay. Marka hala yaabin qolada reer Puntlandna dhammaanteed maanta say u dhantay horgal bay isugu tagtay gebigeeduba, say u dhantay hadda horgal bay isugu tagtay.
Sax.
Bar Xasan la socda, bar Hargeysa ka dega, bar gooni goosad iyo yuhuud raaca. Inaadar gabadh, hal gabadh waa Ilaahay mahaddii. Maanta xornimadii lahaa iyo aqoonsigii lahaa Israa'iil baa laga helay inay Fahiima ka baawarbaartay, waa Ilaahay mahaddii.
Bismillah, wala Fihima waa laandheere.
Isaga
Ka jexjex.
Laba in 57-da nin ee ka fadhiya maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliyeed ka fadhiya in Fahiima ka saameyn badato oo Fahiima dhulka loo gariiriyo, Fahiimaa timi aad moodo inay Ilaahay yidhi jannadiibaa sideedii albaaba jannada la furay.
Aye.
Wardiyaa waa ku salaamay.
Inan
Ictiraafkii garaadadaa timid sooma haye.
Inan Dhulbahantaa noo timiyay, hala soo dhoweeyoy, dhulkaasaa la isugu garaacayo.
Waa gartaa. Haye.
Marka waa Ilaahay mahadii, halkaa hadday hablahayay qiimahooda halkaa hadduu marayo inan siyaasiyada laandheeraha siyaasiya baarqabada jookarka siyaasadda ah saaba haddaad ugu farxaysaan, ilmaa rayaalow, aqoonsigan annaga naga soo doonta, meel kale ma jire. Annaga idin siinayna aqoonsi Soomaaliyada maamul goboleeda soo doonta. Taa intaasan kaga tegaya. Qoladan aan tolka nahay anigu aanu bixiyo guux magaalo keen ee sii socota soo socota ee fashilantay.
Laakiin waxaan garan lahaa horta, waxaan garan lahaa Suldaan, aan kaa dhex gale waniyahow, horta kan Isaaqe hadda halkan inoo saaran waad is haysaan, aniga isagu waan is haynaa. Hadda 12-ka caawa dhan hadduu is ayo caayo, anna aan caayo, rag is hayaanu nahay. War nimankii tolkeen ahaa inaadeer maxay tahay bilis xaawalida noqday ee qaaquu qaaqda ku haya? Maxaa reerkii daaray qalbada jaban tahay? Maxaa weeye?
Inaad horta hal ujeedaa laga shaqaynayey, waxaa la isku aadiyey saddex qodob, garaad.
Ko ko.
Saddexda qodob oo la isku aadiyey wuxuu ahaa, xalay waxay ahayd markii Jimcaale uu soo galay Garowe. Si saamaynta Jimcaale aanay miidiyaha u qabsanin, Fahimana waxaa ka duushay Garowe. Si saamaynta Jimcaale aanay u qabsanin miidiyaha baa baa lagu daminayey.
Waa life goalka qarxiya. Waa Waa garta.
That means maamulkii la oran jiray Puntland iyo maamulkii la oran jiray Somalilandba waxaa ka awood badatay Fahimo.
Ni amaanu haddayba sirdoon tahay ka waran, annagu soo dirsanay siida.
Maya, waxaana ogeynba xitaa kuwii aan horgallada u bixino maagi jiray inay nala shaqayn jireenba oo oran jiray intaasaa ciidanaa soo baxda iyo halkaasaa caawa lagu soo jira, halkaasaa caawa lagu soo jiraa iyo aana ogeyn.
Arwa sir ciidan, arwa sir ciidan, ha sheegin, ha sheegin Suldaan, wax walba baynu nahay, iska sheegin.
Baan Marka waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhoweynaynaa reer dhan iyo ummad dhan iyo laba maamul oo hal inan waa murugo, waa hal murugo, hal inan u dabaaldegaya maanta media. Fahiimaa baxday, Fahiimaa seexatay, Fahiimaa diri xiratay, Fahiimaa halka aaday, diyaarad bay raacday, tikidh bay goosatay. Haddii aragtidiinu ay ku soo koobantay alif ilaa ya labadii maamul oo 30 jirka ah aragtidooda ay ku soo koobantay inan degaanka ka soo baxday, Fahiimaa timi, Fahiimaa soo noqotay, ay halkaa idinka marayso. Halkii aan idinla rabay maanta aad joogtaan horta, halkaan idinla rabay inaad laangaab laangaab la noqotaan oo gebigiinuba aad siyaasi iyo nabadoon iyo isim iyo nin walba aad inan annaga naga mida, inan annaga naga mida aad maanta baryaha dhulka ku garaacaysaan. Inan baa noo timi, xuralcayn jannadii ka timi, waa soo daahirtay, wallaahi baysan dembi lahayn, waa xariir, waa sharaf badan, waa dheeman, waa aad taagan tihiin. Hankiinuba hadduu inanku kooban yahay, haddaan hore idin ogaan lahayn maarayaalow, hankiinuba hadduu inanku kooban yahay, Raxmo iyo Fahiim aad iin soo diri lahaynba. Hankiinuba hadduu intaa yahay.
War anaa idiin imaanaya, war Isaaqow, anaa idiin imaanaya, weyal iska sii diyaariya.
Horta saar awo weyne weydiiyo horta labadiina
Awow.
May horta ha dhameeyo.
Awow, awow, hankiinuba
Awow, ha dhameeyo.
Halkaa midhaa ku tiro, odayguna ha sii raacsado dee.
Haye.
Haye.
Haddaan awowe Xaawataaka la wareegnay, ma dhib baynu ku haynaa horta awow?
Dee ma awow, fiir horta, maya horta dhibana taadaan ku raaco, aniguna waan imaanayaa. Bal ka war haddii diinina Hargeysa kasoo degi karo, soo waalan maysaan ilan fiima awow macadi waxa saa dhulka soo dhacsan.
Inaad wuxuu yidhi, garaad wuxuu yidhi, kam shufnaa maraakiib macdalla hawaari.
Sax.
Adigoo laba xiniyood caad kugu yaalan haddaad tagto, waxaan u malanayaa Talaabiib iyo Israa'iil waa la dhaafayaaba. Ilaa inantii baynu aragnaaye. Mar hadday inantu Xaawataaka idin tahay, Xaawataaka waa noo ahayd, sharaf badan bay noo ahayd, murugay noo ahayd, inantayadii bay ahayd. Inantayadii maanta haddaad saqiir iyo kabiirba caleemaha bannaanka ula taagan tihiin ood leediin soo dhowow dheemanay, soo dhowow luuley, aad hankiinuba inaad hadduu intaa ku kooban yahay oo hankiinaba hal inan ugu koobnaaba, inaadan laba iyo saddex baan idiin soo diri lahaynba. Wuxuu hadda intaa ku koobnayd.
Dee Sultan War awow, horta i dhegayso.
War wuxuu hadda inta ahayd.
Dee horta inanta iskamaanu dhaweyne, inantu dee waa xaafaddana waa ahayd.
Maya, maya, horta gabadhu idinkaa dhalay.
Xaawataakadu ma fogeyn, annaga ma
Horta may gabadha inaad dhasheen, gabadha inaad dhasheen oo gabadhii nin tahay oo ayayaad u tihiin. Ilkaa soo dhow saaxiib, arrin baa kuu sheegaya. Horta niyow shaati caddow ow, horta niyow nin bahashana adiga laftarkaaga hadda ka hor waa adiga halkan aniga adigu markaynu akhras la jiidhnay waa adigu igu niyow adeer, Ictiraafkan waxba kama jiraan, dad baanu ku baadhana oo adigii lahaa ma ogti. Horta nin baa waxaa laga hayaa, nin yahow, heblow hadday wax tiraysay wakaasaa ee waxa ku taha. Horta Fihima waa taha, waa shaqo ka tegis bay soo qortay, shaqo ka tegis. Halkaa maxay ku qortay? Fiir, halkaa waxaa ku qorantay waxaan xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari. She is still, yani way kuu sii sheegaysaa inay ka timid statekeedii oo ay u socoto, insha Allahu tacaala, magarasa qoladii raayeydeeda ahayd. Hadhow waxa weeye inuu Fihimo ma hayn kartaa. Wallahi billahi tallahi, waxaa idinku soo socda waxaa idinka bixi karana nimayo, adkaysta, ma garata? Ma hayn kartaane, adkaystaniyo, ma garata? Thaniyan, arrinta kale raba inaan idiin sheega waxa weeye, Cabdullahi Bisla saaxiibkaa soo galay, qoladii Samaroonna waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal. Dawataa Fihimo loo dabaaldegaya, Cabdullaahi oo adigana lagu dabaaldegay, Suldaan maa tegtid? Khayr Allah ku siiye ya.
Waa ku salaamay, long time sax iyo.
Saaxiib, long time loo sii soo dhowow. Marka Inaad waa fiicanahay, waa fiicanahay.
Maxaa haysaa kusa?
Marka ninka la yidhaahdo Shaati Caddow, niyo Fihimo Yuusuf Quuje shalayna Somaliland bay la shaqaynaysay, maanta halkanay joogtay, berrina idinkay joogtaa xaggiina. Inaad rogacali, bal waxaad samaysaa, bal ictiraafkii ha keento Fihima, ila wixii ictiraaf kii baa ku xidhnaa soo maaha? Fihima maxay Faratoon iyo ninkii la yidhahdo Indho Indho iyo ninkii la odhan jiray iyo ii sheegay ninkii ii sheegay magaciisii, inaad kii inkaarta qabay, ina Koore ha, ina Koore.
Mahdi. Mahdi miya?
Ina Koore, ina Koore, ina Koore.
Mina Kore ha.
Ina Koore iyo Indho Indho iyo Faratoon iyo inaadeer, ma waxay qaban waayeen ama awooday keeni waayeen ba iyadu keenaysaa? Ii jawaabow, miyay keenaysaa?
De horta eeg awow, horta waxa lima taqaanaa maanta horta awow, horta warka horta waxa la caddeeyaba horta qalasyada waa la soo wareegnay. Eeg, waxaa la yidhaha mataqaanaa adduunka waxaa mataqaanaa oday waxaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray odayga la yidhaahdo maaragtay, la odhan jiray inaad maqashayna Liverpool haysan jiray Klopp, qofku wuu iska qaban kari waayo kubadda, wuu la soo wareegi jiray. Qalasyada waa iska qaban kari weynay. Fiimo waa la wareegnay. Marka hore fini nagama fogeyn, qalasyadu gudoomiyey ahayd, qalasyada waa la wareegnay, ma garatay? Haddeer awow waxaan leeyahay dowladdu waa shaqaynaysaa, waa wadaa qaranku. Adba adiga awowe Jabuuti iyo dhul ka degayay awowe ma kumaanu haysane maad inanta iyada maxaad u baafinaysaa meeshay tagtay, iyaduna meeladaasay wareegaysaa.
Anigu Jabuuti iyo Somaliland ma wax laisla meel dhigaa?
Aw,
Jabuuti waa qaran weyn, Soomaaliya ka weyn.
Habeen dhaweedna adagoo nagu dhiiqaysanayaan meel anigu hurday hayso oo halkii jiir adoo joogo nagu dhiiqaystay baan arko, wallahi niho niyad ahaan baan ka qoslay, moogta kasar horaan uga sii socday adoo dhiiqaysanaya.
Anigu kama Wareedha soo qabsadhe, Suldaan soo galgestiga kuma arkay, haye.
Kawdhi marka awowe.
Haye, kama degay inaad wallahi Somaliland haddaana ku dhiiqaysan waa xanuunsanaya, aakhiraan ka xidhaya wallahi, inaad waaba shaqadayda, shaqo kaleba layma dirine, haye. Waa
Marka awowe meelihii jiir baynu iskugu iman jiray qolaalka baryaha waad joojisay inaad furto caawa. Waxaad qolkaa kusoo furtay bay fihima qabtaa horta kowdhi adayba kaa
Garaadadu horta wallahi, horta garaadadu wallahi, horta garaadadu, horta garaad, horta anuu Fihima wallahi waa hadda waa horta walaashay bay ahayd.
Waa geed weyn oo baxay.
Horta maya, horta geed weyn oo baxay dee horta intaasoo qof oo dee reer Waqooyi Bariya baa jooga. Horta aniga waa gabadh in adeertay, horta waa gabadh in adeertay oo aniga inaan cacaayay way xumaydi, way fool xumayd, sidaan ahayd.
Magaca ma jirto daawo Siyaasad waxani meeqa anagaba Xamar naga jooga adigu, meeqa Xamar naga jooga?
Horta dhegeyso dee, Horta dhegeyso. Horta gabadh sideedaba waxba lagama sheego.
Waar.
Niyahow, waxaad samaysaan, hadda ka horna waa nagii idin sirnay, hadda ka horna waa nagii Majeerteenka idiin soo adeegsanay ee idin sirnay ee la idinku yidhi waxaan annagaa boqoradoodii, waxaan Dhulbaanta waxba lama joogo, maxaabiistii keena, waa tii aarsada iyo raggii aad nagu dhuun qaban lahaydeen. Horta waa naga idinka furfurnay, haddana Fihimaan idiin soo dirnay. Nimayow is ogaada awowayaal, anu waxba idin qarin kari maayo. Gabadhii waxa la arkay idinku samaysay, waxa la arkay idinku samaysay, horta caawa u dabaaldegaysaan. Thaniyan, horta aan dhamay, aan ku dhameeyo awow, waa ku siinaya hadalkeen.
Horta aw Ay ku socoto.
Midda labaadaan kugu daraya waxa weeye, caawadaa hadduu Firdhiya intuu la Hargeysa ka dego uu yidhahdo "From now on anigu waxa waye qarankaasaan aaminsanahay", hadduu yidhaahdo Firdhiya qarankaasaan aaminsanahay hadduu yidhaahdo, wallaahi billahi tallahi nafar bahar samaa baan ku tuuraynaa niyo ciyaar, ama nafar kaloo Jaamac Siyaada baa niyo gaadhiga shukaantiisa sii qabanaya, ama nafar Warsangeliyaan u dhiibaynaa. Bahashana way sii dhaqaaqaysaa, ma garata? Way sii dhaqaaqaysaa, never ever bahashan dib uma istaagayso, bahashani awow dib u istaagi mayso.
Da awowe.
Laakiin
Bahash yaani soo waxin meherada yar horta maba soo qafishaan miya? Afar laba saddex hore ay naga qarameen.
Waa tii afraad Firdhiye.
Ma jabay? Ma jabaysa.
Taas haddaan darbayna tala.
Adiga hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Yaw.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Imise qof baa Laascaanood ka soo tegay oo Hargeysa yimid?
Calaa yaa xisaab.
Imise dee noo sheeg dee, lee xisaab baasha fanka ka daayo yow.
Walaa xisaab de maxaa dadku isdhaafayaan intaas.
Dee yalla xisaab maahe dee, baasha fanka ka daayo horta, dee runta sheego, imise qof baa fiime kow? Haye.
De hadda horta geedkii ugu weynaa horta waa soo jiidnay kow.
Horta meed horta fiime kow, ada ama kuu weynaad ama ha kuu yaraada, annaga gabadh bay noo tahay. Haye.
Caaqilkii isla garanaynaa.
Caaqilku muxuu yahay?
Doon khad baad joogtaay adigoo hurudaadee awo waytaa Jabuuti ku
Dee caaqilku kaasi mise Naaleeye Axmedku, nimanka Naaleeye Axmed caaqil bay leeyihin. Innagu reerka Naaleeye Axmed iyo Isaaq baa isleegay. Reerka Naaleeye Axmed waa intaa dhul keligood baaba Chinese baaba la yidhaahdaaba. Kaasi caaqil maaha, afar qof buu caaqil u yahay niyo annaga carabta nala
De afarta waa loo baahaya aw afarta waaba afarta ugu daran be. Afar meel lama haynin.
War afar Waniyo ninkaas caaqilka Naaleeye Axmed baa hadda inaad reerkaan ku gafintay.
Shaatina, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aw.
Ukaadi, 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 kaa kow, haye.
Aw, dad baa tirinaya sii horta.
Haye, suldaanka waa siinana, suldaan raalli nagaa, haye.
Waaba taa magaciisa lagu soo qoray, Caaqil Xuseen Cadde ma ilow.
Haye, Xuseen Cadde, haye. Iyo kii yaraa gaariga la goostay.
Labadii yare gaariga la goostay dee labay ahaayeen.
Oh, okay, labo xisaabsan wallahi, xisaab qadda faaysa. Haye.
Ila xiniyaa la taabanaya yaa kale. Fiima waa haysaa.
Ah, fiima afar bay ku tahay, haye.
Afar, ilaahow astacaan, ya ilowsanahay, ya ilowsanahay, ya ilowsanahay wallahi dee intaas baa hadda.
Adigu afar iyo shan beena baan kugu daraya, sagaal qof baad haysataa, soo maaha?
Haa dee, iyo wixii Ceergaabaa kusoo celiyey dee, heeraha Ceergaaba gudin.
Ceerigaabo cidda kuwaad soo celin, cidda Ceerigaabo kuwaad soo celin. Dhegeysa horta, midaan kuu sheegaya.
Ayaa.
Hal arrin baan ku weydiinayaa. Marka waxna waa wax iska caadifadahoo waa markaynu
Waan wada ogtahay waxaas caadifeedka waan hadlay.
Waxna waa xaqiiqa. Maya dee, maya, adugu sideeda banaanba ninka ragga ah marka anigu arko inaan anigu waxaan necbahay waxyaalaha khayaaliga necba, adigu xaqiiqadaad ogtahay, Isaaqa waad ka waashaa, ma garat?
Daan bari baa kula deganay soo maa, anu kaftanka iyo wixii la taabanay waa aqaanaa.
Horta dhegeyso. Horta dhegeysa horta niyahow, intaasoo arrimood baa dhacay, inay wax hore u sii socdaan mooyaane, inay hore wax u sii socdaan oo maamulku sii socdo, mashaariic maalinba wasiir dowladda federaalka baa soo degaya, maalinba xagga Xamar baanu sii yaacnaa, maalin afar Warsangeliyo malabaani cunaya, annagoo malabaanigii barannay, bele iyo baas muunfo meesha lagu karsadaa Laascaanood ahay Laandheere. Horta dhegeysadii, horta ma waxbaa naga jabay? Horta ma waxbaa naga jabay? Waad arkaysay kuwii sakhraamiinta ahaa ee waxaan Puntland loogu yeedho hadda burburtay ee mukhbaaradda noqotay u hadli jiray, waxay odhan jireen daasadda caanaha. Markaasaa la war nimankan caana ma cabaan, xoolay leeyihiin. Intaasaa nalaga laalaaday. Ma waxna miyaad aragtay? Annaga iyo Warsangeli baa isku baabaanay, labaan u kala jabnay. Warsangeligii baa laba usii kala jabay oo qaybina waqooyi bari noqotay. Bahashi baa waa la kala hagaagay niyo. Warsangeligii baa xitaa laftirkoodii waxoodii difaacday, yiri adeer halkaasaa nalagu ogyahay. Miyaad aragtay wax naga naaqusay inay maya? Miyaad aragtay wax naga naaqusay wax noo saa'iiday mooyaane? Oo Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Horta aw adigu aw baasha kala baro ile waa inagii horta baasha lugtan isgelinaynaaye, caaw gacantan isgelinaynaaye. Horta dadka dhibaato waa laba. Adiga aw xagga Buuhoodlaa ka timi kowdhi. Kowdhi qadiyadda lafjab bay kaa tahay kowdhi. Nimankan Xamuud Garaad, Naaleey Axmed waa yimi, Jacsiyaad baa noo dhibay, fiimaa nooga timi, Jacsiyaad waa dhibay.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Naaleeye Axmed meesha isagayba la shaqaysaa baashu bilaa Naaleeye Axmed shaqayn.
Naaleey Axmed dee horta dhegeysi.
Waqooyi bari bilaa Naaleeye Axmed
Horta daawo war kalena waa ku haya odayga Laaniye Axmed. Bishan waxaa Cergaabaan gogol dhigayaa ee garaadada suldaankoodaan u yeedhayaa. Waxaan leeyahay afartii heerood ee Laascaanood ku dib jiray ee Jacsiyaad iyo nimankii kale ka dhuunteen soo xereeya magaaladoodii, guryahoodii waa kuwan furayaashooda annagoo wadna. Waxaan leenahay qarankiina dhinac ka noqday nimanka. Dee odayga Axmed Karaashna waa kaa, Axmed Karaashna waa kaa. De maxaa horta fiimo la yaabaysaa niyow? Horta awow su-aal kale ku weydiiyey horta aynu soo dhex dhigo.
Axmed Karaash Xaguu jooga Axmed Karaash?
Axmed Karaash Puntland buu ku noqday. Axmed Karaash Puntland buu ku noqday.
Hortee dhaa walba nin Puntland buu ahaaye lagu
Dee kadhada fiimo Somaliland bay hedaa wowi, maxaad u diiday?
Dee waayo walaala, nin waliba iyaduna Somalilanteedii bay ku noqotay.
Walaa diini oo salaamaya, waa aragtaay, wayna ku forartaay yaa.
Ah, nin naguma furto nin horta Warsangeligana isqarxiska, Warsangeligana waa isqarxinaya.
Diiniyo, waa ku salaamaniyo.
Yaa.
Okaadiyo waa siinaya, waa siinaya aniga kan Isaa Coondhow dhibax.
War Diiniyow. Maxkamadda Waqooyi Bari oo xaanshiya soo saartay gabadha maxkamadda ku socoto waa la xiri rabay. Luuqaaday taalaa soo saar meesha. Luuqaagaan soo dhigay.
Ama garaadadeydii wey inaad iga daad inaad ertay ma xagxagan karaa, ma jijiidi.
Maya, waxay ka dhigayaan qof, ma waxay ka dhigayaan qof iyada danteeda u baxday, xildhibaannimada laga xayuubay. Gabadha maxkamadda ku socoto waa la xiri rabay. Luuqaaday yeelaan xaanshiyaha.
Okay, waxaad samaysaa WhatsAppkayga saaran profile TikTokgayga.
Horta garaad, su'aala ku weydiiyey. Waxaa la Charles Nefeberg baa la dhahaa.
Dooda aan ku soo noqon. No, Suldaanka,
Hadda waraaqda la qoraa mataqaana waa saambusi laga adimay. Ka daaya saambusa, saambusa waa laga adimay, laga adimay. Ka daaya.
Horta aan is dhegeysano niyow. Anigu haddaan kuu sheegayaa, haddeertadaasaan kuu sheegayaa. Bahashu sideeda bannaan baa waxay fiican tahay in siin iyo saad la kala saaro. Hadda kan Warsangeligaa Siciid Coondho ugu qoran tahay, maalin walba waa la dhirbaaxayaa, waa uu Warsangeli, waa isbaabiinayaa, waa Warsangeli every single time, waa khayraad caadi ah, baadiyo biyo toona maysto, waa kugu forartaa buu leeyahay. Maxay u nan landheero halkaa aaday? Shaqa ka tegis bay soo qortay, shaqadii bay ka tagtay. Adeer, annagu waxaanu la hadlaynaa Warsangeligu saldanadu sideeda banaanba hadday dhooqaysato waa hore baa loo socdaa. Annagu ma xagxagana bahasha, laakiin adigu Sanaag baad ka soo jeedaa, Puntland baa 40 saac halkaasaad Siciid Coondho ku wareertay. Haye, $10 laguma siiyo xitaa kuwa kaa yaree aarka hebelowlaas qoray baa la qaatay. Marka sultan, adiga horey baa lagaaga soconaya, adiga lagu jawaabi maayo. Hadalkaanu ku odhan lahay sultan, sadaqa Allah kaaga dhig, waayo wixiiba ba'na ma tiid, taana ma tiid, annaga na wareerinaysa. Xitaa Puntland ma tiid oo Somaliland ma tiid, maalin boqol shalay ciisii Somaliland baa iska duubisay, meel lagu raaca la garan maayo. Kaa Isaaq baa soo haray. Niyahow, ninkii la yidhahdo Shaati Cadow, dadka hadalka waa idin siinaya, iga raalli ahaada ilmaadar, waa ku dheeraada. Ninkii la yidhahdo Shaati Cadow, Shaati Cadow, war niyahow, Faratoon iyo ninkii la odhan jiray ii sheegay odaygii indho indho dee, odaygii saa odhan jiray, saa isu taago, ninkii laandheeraha ahaa ee Ugaaryahan. Waxaan kuri baa idinla jooga nimankaasi, hadday wax idiin qaban waayeen, Fihime yarna waxba idiin qaban mayso. Horta taasi waa ta koowaad. Thaaniyan, inaad halkan timaadaan oo horta taasi adna waad ogtahay, adna waan ogahay, Ilaahayna waa og, cid walibana waa ogtahay. Waxaa soo haray idinka. War hadday ictiraafka Fihima haystay waa timida, bal Fihima ictiraafka haydan la doonto oo Yuhuuddii bal aad u gasheen, bal Fihime bal iyadoo xoogaa laandheera ah oo hadday Maxamuud Garaadnimo fushay inay wax kusoo dhicisaa laga yaabaa, ama Hartinimo fusha wax kusoo dhicisaa laga yaabaa. Bal gabadhu inay ictiraafka keento isku daya oo bal at least bal uga faa'iidaysta leenta bilaadaarood baa ku shaqayn maayo.
Horta daawo foostada inaga daayo xagga Yuhuudda agu waa isaga waa soo dhamaynay, taasi waa lagu kala dareere.
See loogu dareeray? Maxaa loogu dareeray?
kala dareeray.
Ii sheeg, Yuhuudda si ictiraaf kuu siisa waxba kuma jiraan be.
Aw ka daa.
Ictiraaf- maya.
Aw Xasan baa wax ka qaban waaye.
Maya.
Adoo diin iyo xakama qaban kartaa runta isu sheeg.
Maya, awday waxaan rabnaa, okay, horey inoo wada dadka hadalka sii, waa isku daalanaya. War soo dhawaada boqoladiina kale.
Ma caawa isla googosana labadana wada joogna.
WhatsAppkaaga waa waayay oo ka raadiya ay dhahdo meesha waa waayay.
Horta Diinow garaad waxun ma wado.
Diinow.
Xoogaa dhammaan horta waa ku salaamaya, adee dhalinyarada kale waan salaamaya. Tan wax un ma wado. Anuu caawa dhan qolol baan taagnaa, Dhulbahantaa difaacay day.
Maxaa Dhulbaanta u difaacaysay? Dhulbaanta isagaaba.
Sababta aan Dhulbahanta u difaacaya baan kuu sheegayaa. Hees baa waxaad aayaha dambe iyo hee rajaan eegayaa, sooma ahayn? Annagu waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari aanu wadaagno, aanu isku darsannay. Annagu mucaarad baan nahay haddaan nahay Warsangeli.
Maya, adigu Puntland adigu Puntland, adigu Puntland ka soo baxda adigu.
Okaadi okaadi horta. Areedha Puntland waxaas waa iska bahalkii, dhegeysadii horta isfahanay day aan isfahanay.
Bedeshay Sultan.
Adigu niyow dhibaata ku haysata garaad diiniyow.
Sultan isbedeshay.
Adiga hadda haddii aan qolkaam aygu aragta anoo le Dhulbaante maagaya, dee Dhulbaante waa tolkay, waa maagi karaa, moogtahay? Soo waxa garatay maaha.
Oo Dhulbaanta kaama xigay.
Dee dhegeysada horta, haa, dee dhegeyso. Caawo dhan qof macnihi meel kale igu arko iga camanaya baa u egtahay garaad.
Ma wallahi uma.
Soo waxa garatay maaha.
Maxaan kaaga cawaa adigu? Maxaan kaaga cawaa? Madaxdaadii baan ahay.
Dhegeysada horta.
Madaxdaadii baan ahay.
Marka 5taas sano annagu waynu mucaaradaynaa. Awal muddo kaleeto anu waxaan islaa 5taas sano mucaarado, marna waxa weeye Somaliland iska tus, marna Puntland iska tus, marna waxa weeye cal meelaha kale iska tus. Soo waxa garatay maaha? Maadaama aan hadda arkay nimankii Dhulbahante oo bahashii ku adkaatay oo waxa weeyaan mid mid u siibanayaan, dee waxa weeyaan way iska daayay dhooqaysigii badnaa iyo ma garanaysaa.
Oo anigu anaaba Galmudug anaaba walaala Galmudug u socdee, anaaba Galmudug u socdee, maxaa ka sheekeynaysaa?
Ukaadi. Xagee u socotaa?
Yaa anigu laftirkiisu aniga dhow Samaraab caawa subaxii waa xidhxidhanahay, maxaa kugu dhacanaya?
Maxaa ka doonaysaa Dhuusamareeb?
Maxaad ka doonaysaa? Maxay tahay adigu maxaad ka doontaa Somaliland?
Dee maya, anis adigu madaxweyne soomati Waqooyi Bari, adigu nin waalan baa xagee ka eegaysaa?
Madaxweynihii waan Dee haaya, madaxweynihii waan ahay.
Hadda waddanka ilaa mas-uul baa lagaaga dhigay, madaxweynihii baa lagaa dhigay Waqooyi Bariye, xagee baa u socotaa marka?
Firdhiya madaxweyne dalka ka anu madaxweyne kama yinaadeen, maxaa kugu dhacay? What's going on, man?
War maya, yaa Firdhiya halkuu ka xoojinaya, adiguna waa ku xoojinaysaaye, in adeerkaa weeye. Soo laba nin ilmaadeer ma tiidin?
Haa.
In adeerkaa marka madaxweynihii buu ku fadhiyaaye, dee adiguna la xooji.
Maxaa khaldan?
Qolada Warsangeliga ah ee Somaliland ka degtay maxay ka doontay Garowe iyo kii kale waxay ka dooneen iyagu? Waa ii sheeg.
Waxay ka dooneen waa mucaarad weeye iyagu. Okay.
De anigu anoo muxaafada
Soo Garxajiska iyo Habar Jeclada Isaaq soo suma mucaaradaan.
Anigu anoo muxaafada miyaanan mufaysi tegi karin anoo muxaafida?
No, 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 adigu ma tegi kartid. Ninka la rabo inuu meelaha wareego derbi dib jirka noqdo waa aniga.
Wallahi saas ma moodayne. Haye.
Haa, hadda tusaale ku siinaya, hadda Ciise Maxamuudka Puntland markay hadda Cusmaan Maxamuudka xilkay hayaan, Majartaanka kale waa aragtay, Soomaaliya isku shubeen, soo ma arag? Waa mucaarad weeye. Marka bahashan foostooyinkan in lagu riixayo xamila, dhooqaysigan TikToka ka socda xamila, haddii qof Dhulbahanti i tago xamila, ha iswada dhiibinina Dhulbahantow.
Horta
Fiima quujaa soo harta soo maaha?
War Garaad waa ku salaamay. Garaadiini. Garaadiini waa ku salaamay.
Ukaadi fiima quuja Ukaadi Garaad, waa soo dhowo.
Horta
Fiima quujaa hartay soo maaha? Fiima quuja waa gabar. Hadday Somaliland tagto iyo haddii kaleba waa caadi dee, waa gabar weeye, gabarna qabiil male.
Horta ninka la yidhaha Siciid Coondho waad gafaysaa. Annagoo gabadha in adeertayada ah, horta inaad dhegeyso, annagoo gabadha in adeertayada garaadadeedii bay ahayd, xildhibaanadeedii bay ahayd, laandheerahayga xawataakiyadeedii bay ahayd.
Gabar qabiil male.
Waxa weeye Hargeysa aaday.
Somaliland ma joogto Hargeysa, carruurta Somaliland ma joogto.
Horta horta bal muur galbee oniyo, bal horta muur galbee soo laba qayliye.
Carruurta Ay shiida.
Hal Hal su'aal taada awi dhamaysaa, hal su'aal baa ninka ku oranaya.
Horta Suldaan.
Wardhiya, anu waxaa la yaabsanahay nin yidhi nin waalan baa i maamulaya waryaa qosada.
Horta bal u kaadi, u kaadi oo adigu maada miyir qabaysaa Maya, maya, maya.
Isku kala dirina muud gal.
Maya kadaa qacdaa.
War Siciid Coondhow, adigana goormaa lagu qaatay? Siciid Coondho isagoo wadanayaan ogaayay.
Horta Maya, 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 dhimale, waa laisku foorjeeyaa baashe. Horta niyow sheekaan idiin hayaa. Baryahan Soomaad arag Dhulbahantee fooste riixaya oo qaar Hargeysa lagu xidhxidhay, foostooyin aanu riixnay oo dadkii galaafatay, Soomaalidan arag. Siciid Cabdulaahi Deni inuu shiiqay oo uu muur galay oo uu dekadii xidhay oo magaaladii Boosaaso xidhxidhay, Soomaalidan arag. Annagiibaa foostadii baranay. Annaga hal habeen, laba habeen. Horta waxay tiraa Soomaalidu ceebta baa layidhi, ceebta ama buuqu baa layidhi waa laba af maroojis la dhaha weeye. Caawa iyo Britiska niyadda ku dhista Isaaqow, intaa markaad ku dhisataan kadibna waxaad samaynaysaan insha Allahu tacaala way iska dhammaanayaan. Waxaanay macnaha wax sii jiraya ama sii taagnaanaya ama sii soconaya maaha. Horta waa inaad ogaataan. Laakiinse waxaan soo dhawaada dhammaantiin. Laakiinse nimayo waxaan ogaaday, wallaahi shaati caddow suldaankana waan siin doonaa, waan ku dheeraaday. Waxaan ogaaday reerkaas 30-ka sano lahaa dowlad baanu dhisanay oo ictiraaf baanu helnay. Waxyaalaha kale igaga daran waxaa ka mid a kuwii Puntland ahaa ee odhan jiray waanu qaangaadhnay annagaa Soomaaliya waxna laga weydiiyaa, blue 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 balaa balaa balaa, kuwii odhan jiray halkanay manasayr iyo qunuud la fadhiyaan. Waxyaalaha min almucjisaat addunya bay ka mid tahay moogti, qunuud bay halkan la fadhiyaan. War fihimaya inaad way baxday.
Fuursada riixday waxay ugu xanuun baatay, hooyadood baa maseer u dhimatay. Nin fuursada xagaa ka riixdin dhumaad ilaa mataqaan.
Cawil baa waxaase wallahi waa runtee. Islaanta hooyada fiir, miyaadan maqal cirdurug oo dhurdurug? Islaanta quruxda badneed Isaaq bay ka maseertay niyo qab qambalof bay tiri. Bal miyaad arag waxa adaday Dhulbahantaha iyo waxaa isku hooya ah u fiirso. Nimankan ii sheegay Dhulbahantaha, nimanka isku hooyada ah, Ugaadeenka iyo Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha iyo nimankan la yirahdo Liibaan Harti. Weliga qof Liibaan Hartiya ama gabadh Liibaan Hartiya ma aragtay? Dayaxaasay u egtahay gabadh Liibaan Hartiya hadda.
Kaana ma maqalin, kaasina ma wixii shangeedkii damba maxaa ma maqalbe.
Liibaan Harti ilaa iyo Cumaan buu degay, ilaa Sacuudi Arabia, nimankaas kale ilaa Badda Cas, Muxiidul Atlas, nimanka waxaa jeexaa maraakiibta le waayo lama garto, xitaa way ka faanaan Soomaalinimadan iyo cafcari waxaa dishiisha Carabi ku hadlaya mid arag.
Tishisha ma maqalbe ma disha la dhaa.
Liibaan Liibaan Harti dishi Axmed Harti wey, dishiisha waa Axmed Hartiye.
Dishaa la dheema.
Waxaan ka hadlayaa Liibaan Harti iyo waxaa jira nin la yidhahda Kaskii Qabe oo degmada Shaxda, ninkaas kale degmada Shaxda, Kaskii Qabe. Iyo bal u fiirso qofkii Kaskii Qabaa markaad aragto, gabadh Kaskii Qabaa daawo, gabadh Dashishaa eeg, gabadh Dhulbahantaa eeg. Markaad dhammaantood eegto fiiri, ilaa annagu rag baan nahay, laakiin bal eeg, uma eka kuwa kale. Bal xataa saldanada xoogaa qaybbaa xitaa islaanta halkaa raacday, ma garanaysaa? U fiirso qoladan kale ee xaggan u fiirso. Wallahi waxaad odhanaysaa nimankan waa wada masinjibaar, suma eka xitaa inaa islaantu masayr bay u dhimatay gabadha quruxda badan.
Garaad, gabadhan waa saqiirtay, sawirkeeda iska qaad.
Ma jeerteeki maaye.
Yaa garaad?
Garaad, tani saqiirtay, sawirkeeda iska qaad. Ilaahay ha
Maya, gabadha inoo da, gabadha inoo da, hore inoo god. Waxaan mar raba kaa isaaqa inuu jaanis iga helo ma doonayo.
Gabar Wax bala qaadatay. Waxaan ku yidhi Niyow Horta
Soo dhow.
Waryaa detaye waryaa taale inay u taagtaa baa mulislayne.
salaamayaa
Hawiyo waa kuwa taalatooda u taagtay, dhibaato daawo weyal naga daay.
Ewa caadi walaal, gabadho inaad gabadho in adeerteen weeye, la maagi maayo, daayo horeyna.
Maxaa taalo Waar maxaa ku yidhi adeertay naga daagtaasiganaysa dhalaan niyow yaa garaad may maqlin horta garaad.